Magacaygu waxaa waaye Sheekh Nuur Axmed Cali, chairman Wajeer County Peace. Odayaalka halkan saaki muddo 4 iyo 5 beri waan fadhinay jaami labada qolo oo Dagoodi Ajuuraan. Waxaa laga hadlayay arrintii ka dhacday Boojeray. Dadkii dhaawac ahaa waa la booqday, waa la daweeyey. Maxaa la yidhahdaa, dad ninka dhintayna magtiisii maanta ayaan soo gebagabaynay. Waxaana lagu heshiiyey inay 100 geel laga bixiyo magtaas oo maaragtay muddo 2 bilood lagu bixinayo, qaybta ugu horreysana 40 beri la keenayo. Marka arrinta iyadeed waa la isku waafaqay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ammaankaas inuu noo ilaaliyo, nagu garab gala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaalkii juhdiga badan dhiibeen oo ummaddaa la hadleeyeen, u dhexeeyeen maaragtay shacabka iyo dowladdana u dhexeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, shaqo muhiim ay qabteen, waa mahadsan yihiin. Sidaa oo kaleo dowladdeennana maaragtay mahad baan u celinayaa, countiga iyo nationalba. Maxaa jira, maalintii arrintan dhacday ilaa maanta sub DDC Giriftu ama Wajeer West Security Committee-ga saas ayay noola taagnaayeen, countigana sidaa oo kaleeto ay maaragtay gacan nagu siinayeen. Marka waa mahad baan u celinaya kulli macal duqeydii arrintan ka u dadaalaysa. Asalaamu calaykum.
Magacayga Cumar Xaaji ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku hadlaa magacii county government anigoo ah la taliyaha governaha Maxamed Cabdulaahi ah. Waxaan rabaa inaan sheego in wiigan kulli loo fadhiyo shir Dagoodiya iyo Ajuuraan ka dhexeeya, ayaga oo ka hadlaya rabshad yar oo ka dhacday maalin dhaweeta magaalada tuulada yar oo Bannaanay la yidhaahdaa, ayagoo isku gafaya xoogaho daaqa iyo biyaha. Wixiina waxay qof aad ku dhintay, qofkii asaga ahaa ayaa loo fadhiyay arrintiisa. Waxaana la isku afgartay in dhiiggay sidii sharciga uu qoraya dhiigga la bixiya 100 neef oo geel ah, 40-ka u horeysana lagu bixiyo muddo 40 ah, sidii sharcigaba uu qoraya ama dastuurka uu qoraya. Waana lagu heshiiyey. Labada cidood waxay ku heshiiyeen in wanaag iyo wadajir ay ku wada daaqsadaan oo ku noolaadaan ay ku heshiiyeen. Dowladdana waxaanu leenahay mahad weyna loo celinaa taageerada iyo tabartii ay ku support garaynaysay muktaanooyooyinkaas.
Anigoo Cumar Xasan Maxamed Waajina Macruuf Cumar Taadhijaye, meesha maanta waxaan ku kulannay odayaashii reer Wajeer oo kuwii Ajuuraan iyo kuwii Dagoodiya, annagoo ka hadlayna dhib yaroo maandheeti Wajir West ka dhacay, Boojere location, meel bannaanay layidhaah, oo qof aas ku nafwaayey, Allah u naxariista. Arrintii aan iskaga imaadnay, waa ka heshiinay. Waxaana ku heshiinay in 100 geel leh ciddii gacan ku dhiigle ahayd oo abkay Dagoodii ay bixisa, 100kiina oy siisa ciddii Ajuuraan oo laga dhintay, 100kiina 40 neef 40 maalmood gudahooda lagu dhiiba. Sidiidaan ku heshiinay. Tan intaan ugu baxaya, waxaan laakiin u dardaarmayaa dadka ee tuuloodhinkii baadiyaha jooga. Waxaan leeyahay, haddiid carruurtihiin iyo haddii dadweyntihiin, col wixiis qaba waad aragteen, waad soo marteen, muddaad ku soo jirteen. Annaga reer Wajeer haddaanaan haasa kutoka Wajir West muddo badanaa nabad ku joognay. Waxaan idiin dardaarmayaa wax aan laisku dilin inaad iskugu hallaabin. Walaalaadtiin waa isla dhalateen. In qofkii qaldan, nin alla ninkii meesha taagan aas reeboos reeba. Dhul meeshaad ugu imaaday waad iga tegaysaa, dhul meeshaad ugu imaaday waad iga tegaysaa un.
Anigoo ka hadlaa abka beesha Dagoodiya, sida odayaasha hortay ay u sheegeen, cidda Dagoodiya cidda Ajuuraan waa fadhiisteen 3 maalin fadhini, nabadaa lagu heshiiyey, nabadaa lagu baaqay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey sharciga Islaamka in la waafajiyo qab allaalo oo muslim oo dhintay inay 100 geela laga bixiyo. Cidda reer Dagoodiya waa qaadatay 100-ka geeleed, cidda Ajuuraanna waa ogolaatay. Waxaa keliya oo aan warkeyga kusoo dardaarmina oon ku sheega oon kusoo gaabina, warnimayaw, haddaan nahni reer Wajeer qabiil ma qabno. Waxaana la dhahaa qabiilkoo la yidhaha Wajeer County. Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo Dagoodii wax macnole ma leh. Muslimaan nahni, muslimaan nahni, walaalo aan nahni, diintaana walaalaysa, walaal kaloo jira ma leh. Qab allaalo oo wax tabana, qab allaalo wax tabana, waxaan u baahannahay intaas wax dilin ama aas wax dhaawicin ama aas wax hadlayn. Odayaashaa joogta hadda waa noola keenay, odayaasha u imaad, waxaana dhibkaanaa jira dheh, dhibkaanaa tabanaa dheh, laakiin gacanka hadalkan sharcigan gacanta lagu qabsanaa Dembi waa ma ogolin, maanta ka dambana ay dhicin, tanna waa keeshiini. Salaamu calaykum.